Subxaana wa noogu duceeyo Abu Maahir Allah noo soo qabo, boos waa banaan yahay. Horta hore aad baan u mahadinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu kuu guuleysiiyey walaasheen Adna iyo Maxamed Canadian Boy inaa isku soo dhaweyso oo ay isnabadgeliyaan, ugu yaraan inay isnabadgeliyaan oo aysan macnaha meelaha publiga ah aysan isku qabsan. Wax weyn waaye. Walaashan haddii ogolaatay inay maaragtay ay isdhaafaan, wiilka asna uu dhaho gabadh walaashay inaan isdhaafnaan raba, sida uu sheegay asagana uu yiri anigu nin dhiban oo dhibaato badan haysta oo caawinaad u baahan oo waalidkii iyo walaalahay iyo anigoo noloshayda aan la dhacdhacayaa, dagaal oo soko hoose ma geli kari, walaashay inay dhaafto ayaan ka baryayaa, xataa anaa u hooyanayo raalliha u dhahayo. Hadduu intaas aan ka helnay, horta Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo Maxamed, walaasheen oo iyadana aqbashayna Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala laabtooda ha isku xaaro oo dad isku dhow oo ehela oo walaalaha Allah ka dhigo. Ilaahayna ha ka dhigo meeshaas meeshay ka bilaabo lahayd inay reerkaas iyo ehelkaas ay dib isku helaan oo waxa shaydaan baa ku jiro, wax kaloo ku dhex jiro anima aaminsani, ibliis baa ka dhex shaqaynayo. Ibliiskaas inuu Ilaahay ka dhex bixiyo, ay dib isku qabsadaan, ay maaragtay ay noqdaan dad walaalo iyo ehel iyo waalid isku ah. Ummaddana maaragtay si sharaf leh ay maaragtay arrintaas ay ugu farxaan. Annaguna waa ku farxaynaa, waana inta qof walba oo muslina oo qalbi xaaran uu jeclaa lahaa inuu arko. Intaas baan aniguna ku darsanayaa. Wixii ducaana insha Allah waxaa iiga dambay doono Sheekh Abu Maahir. Ilaah barakeeyo, jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sheekh Umar, ka soo bax mudka.
Laakiin Bal sheekha intuusan duceynin, waxaan aad u jeclaa lahaa abaayadeen Safiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safiya,
Bal hadalkaas iyo sharaftaas inay nala qaadatay si toos. Safiya, adi ma walaalay taleef baalkan maygan aad kasoo baxbixaysid ma u kaadaysid? Meesha xal baa laga wadaa, adna dan kalaa wadataa, dantaada qaaskaana sugaa lagu yidhi. Walaashay macaan, anna gabadhaana Safiya u naqaanaa, adna la yidhaahdo Safiya magaceeda la saxdaa la yidhaahdaa, iyadaan la hadlayaa. Adna walaashay, soo bax, si walaaltinima qalbi ah, wax adiga kaa bilaabo kara maantay, maalintaa ii timidna aad igu tiri waxaan anaa sixi doono. Walaalay, waad sixi kartaa, waad wanaajin kartaa, soo bax insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta wanaagaa raadinayay, inaan wanaag raadinayana abuu adaa iga markhaati ah, Maxamedna markhaati iiga yahay. Haddana waxaa arkay meeshii inay meel xun ay kusii socoto. Go'aanaaban gaaraba inaan faraha kala baxo. Caawo waa soo galay anoo raali ka ahayn aan soo koray. Hadalaan erayaan iga dhacay, eraygiina hadda waa ka raaligeliyey. Maxamedow, walaalkayaa tahay, you know sida aan always wanaagan kuula hadli jiray waa la socotaa, waan og tahay. Qalbigayga xumaan kuguma haayo. Always waxaan kuu arkayay curudka qadraan kuu arkayay. Inay wax ku hagaagaan meehe, inay wax kaa halaabaan marnaba qalbigayga ma soo gelin. Maxamedow, wixii dhacay way dhaceen. Waxaanita iska soo dhammeey, aniga koley balaankan ka taaganahay.
Marka kheyr waaye, sidaa rabno waaye. Ani koobo adi xabo micnaha wax aa ku haysta ma jirin. Caawa ka hor ma jirin oo halkaas er ay ugu caashay iyo culeyskan saa dadkan ula dagaala culeys ay soo saartay. Koob ani adi isma noqonin, ebedkey magacaada ma maqlin, meelaad degantaa ma aqoonin. Hadeer le dagaalka markuu bilaawada le ada dhan ku arkay. Marka alxamdulilah, waa haddana haddii mataqaanaa amaan ay siinaysid, dambe ay dhiweynin, dambane mataqaanaa meel aad joogay, meel aad taagana aadan micnaha igu soo hadal qaadaynin, adna sidoo kale ammaankaas. Mali maqlaa?
Aadna sidoo kale ammaankaas cad inaan ku siiyo oo dambo iska wadaayay magacaada xataa inaa dib dambe aan usoo qaadin aa hilmaamayo. Marka sidii la rabo waaye dadkan koob aniga is haysane, wax aa ka ogeed malahan markaa rafaadayo, wax aa ka ogeed malahan markay waxaa dhan igu dhacayeen, wax aa ka ogeed malahan dhibkan hooyadii loo geysanayo iyo dhibkan reerkan loo geysanayo, wax aa ka ogeed oo maanta hal xabo aa ka ogeed maanta ma jirin. Ilaah kuuma darnaado, qaladne qalad aanaga gashanay ma jiraan, dhib aanoo geysatana ma jirto. Laakiin hadday noqoto hadda garabkooda lasoo safanaa, hadeer waxyaraa ku jirta, waxyaraa ula soo safate, waxyaraa usoo hadashay, ilaa hadda meel oo laga qaban kara taagantahay sheekadii meesha aa kasoo gashaa ugu laaban kartaa. Koob arrinkan kuma quseynin. Marka anina waxaa ku ballan qaadaa inaa mataqaanaa adnooy anoon cuqdad kuu qabin, maadaama aadan aana yacni daraadle ani aa ku barte, inaan cuqdad kuu qabin, nadiif aa kuu ahay. Laakiin dadkaas tan ay nugu dhigeen iyo waxay nugu sameeyeen waa og tahay, aduu Ilaah ka cabsanaysid. Marka waxaa kaaga baahanahay oo keliya wax kale ma ahan inaa amaan isiisid. Haddaa igu caawin kartidna hooyadii iyo walaaleyga inaa soo wato, adna way kasii fiican tahay. Ani intaa wataa bis. Haddii kalena maano arrintan toos ugu bax meeshaan, meeshay tagto arrintan, meeshay tagto indhaha ka fiirso. Reer Cabdi, reer Cabdi waad, reer Cabdi kama mid ihid. Magacaa leedahay dhanaa kasoo gashaa, beentaada maa waalidi ku yihiin, habriiri ku yihiin, laakiin reer Cabdi ma tihid. Reer Cabdi, qof reer Cabdiya ani inta soo istaago social media soo istaago oo igu dhibo ilaa hadda ma arkin. Qof reer Cabdi oo ila soo hadlo ma arkin. Qof reer Cabdi oo mataqaanaa hadeer dhibka ada ay geysanaysid had ii geysanayo ma arki. Soo reer Cabdi bu arrinkaas indhahay ka fiirsanooyiin, bartaasay ka yihiin, way fiirsadaan mooye TikTok iyo social media inay fiirsadaan anaa oge, laakiin sooma galaan mana kasoo hadlaan, xaniyaasna ma lahan. War iyo dhammaan dadkaas bartooda ha joogaan, hana fiirsadaan sidee tahay waay, laakiin adi ha soo horkicin. Sidai eeka u dhaqmaan dhaqan biri waqtiga soo qeylqeyliyaanoo dagaalka ee soo galaan lasoo gal, anaa hadda ku ogolaa ku dhan fahamte. Biri waqtiga tallaabada ee soo qaadaan lasoo qaad, laakiin dadaan war laga haynin ilaa hadda ragnimo social media, yani social media ku imaadaan lahayn, og yihiin eeka baqaladkay galeen iyo dulmigii ay sameeyeen, in social media lagu sii fadeexeysana mooye waxyaabo badan inay kusoo baxaan mooye wax kale, yacni wax qarsamaya oosan jirin ayaka bay ogyihiin. Maanta dad wax isku haddaysan ahaa laheen, maanta dad social media imaaday ahaa lahaayeen, wax walba ka cudur bixiyo, wax walba mataqaanaa markhaati u sameeyo, wax walba caddeyn u sameeyay ahaa lahaayeen. Laakiin dad ee ka gambanooyo qaladkii qaateen, og waxay sameeyeen, aa mataqaanaa mar walba soo hor socota, ha hor socon, la garab safaa ku dhahay. Anxaniyahaasaa ku deynaa, la garab soco, waqtigii tallaabada soo qaadaan la soo qaad, waqtigii farta igu soo fiiqan igu soo fiiq. Laakiin waxaa qalad eh ee iga aamuso bartaa fadhiyaan inaa mar walba ani micnaha farta ay igu soo fiiqdid in mataqaanaa hadda hadalkan, hadalka caawa ay dhahda hadal iska cafi kara meen, adiba ogtahay hadal yacni isku dhaafi karana ma ahayn hadalka caawa i dhahday, dadka dhanna way wada arkaan. Ani hadda hadalkaas wax weyn ilama ahano oo wax oo mataqaana ani wax qofku markuu wixii oo la qabsado wax lama noqonayo, ma fahanta? Anina sidii wax ilama ahan, laakiin waxaa kaa codsana adi ahaan arrinkan balaankaas inaad ka noqotid, aad ka baxdid.
Dib dambane ani adoo isdagaalnay in social media la keeno oo ammaan aa isiino. Dadkaasna wixii naga dhexeeyo anakay naga dhexeeyaan. Hadda abtigii Xasan wuu maqlaa, aan dhehe Maslax wuu maqlaa. Hadduu arrintan asi gartiisa wuxuu ku egyahay aniga adi bis naa is nabadgelino mooye, wax ka dheer ma aadinbo. Laakiin hadduu uu rabo xataa taa oo isleeyahay waraa ka keeni kartaa mise waxaa ka bedeli kartaa, asna isla sidoo kale aadna waa taasaa la hadal ciddii way kugu xiri taqaanaa. Maxamed ba-eedaa ku xirte. Haddii dadkaas daacad ay yihiin, ay gar rabaan, ay Ilaah ka cabsanayiin, markii ilaa hadda social media waqtigaa ka ogano ilaa hadda waqti yar ma aha. Waqtigaa Xamar ku rafaada ilaa hadda waqti yar ma aha. Waqtigaa Joor ku rafaadayna ilaa hadda waqti yar ma aha. Marka dadkaas hadday damiir leeyihiin, aan intaanuusan TikTok ku jiro wax kale uma baahni. Cid aa ku u baahnaa malaha. Soomaaliya wax ii aruurisay, lacagteeda sidii u taalaa. Hooyadii rabaa inaa uu qabsado, walaalihii rabaa inaa uu qabsado. Ha ii fasaxaan oo tallaabada hooyadii iyo walaalihayga ha gediyaan. Qof reer Cabdi ka mid ah oo micnaha oo i dhaho niyo waa kuu fasaxnay, hooyadaa wado, walaalahaada wado, bisle ahelo. Marka hadduu Maslax arrintaas aniga ma ku riixayay, laakiin tan gartoo ku jira aniga adi midda naga dhexeyso waaye. Hadduu oo u baahdan taas yacni madaxoo la gali karaa, waa isla asile waa ani bartaa ugu bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maslax ma joogaa? Sheekh waxay sug. Maslax ma joogtaa? Qolka waa xirma, aad maqan tahay. Maslax ma joogtaa? Maslax soo noqo. Maslax, qolka waa xirma hadduu Maslax ka maqan yahay hadda.
Malay maqla, malay maqla, mudan ku jira, mudan ku jira.
Soo noqo bes waaye. Marka
Hal mar.
Sheekh ma soconaa?
Sawirkii Mugdiga ah sawirkii.
Waa ogahay. Hal mar ma u jawaabi karaa Canadian boy? Okay, waxaan rabaa horta maasha Allah calooshuu ka hadlay wiilkaas abtiga u ahay, calooshuu ka hadlay.
Nin xilna saaro, waxaan GP ga dadka caynaya aan ka qaban.
Ma ku saarin.
Xil saar waxaan anaga mud baabiinayna.
Ha ha ha, haddaan ku siinaya. Fuula ku saaray. Masaarin masaarido. Okay, bismillah. Horta si qurux badan oo caloosha uu ka hadlo u hadlay Canadian boy. Waxaa kuu soo haray aniga ku talagalkayga maysan ahayn arrinkan. Ilaahay ila soo kulmiyey, inta Ilaahay itusiyeyna waa sameeyey. Maadaama arrinkan muddo badan uu socday, joorfal badan uu dhacay, dhibaato badan ay dhacday, wax lagu xadgudbo bini aadamka, Ilaahay qur-aankiisu ku walaqad karamnaa bini aadam. Ilaahayna bini aadamku karameeyey. Qofka adadaa dhasho iyo hadduu kula dhashay iyo hadduu Soomaali kula mid yahay iyo haddii adduunkaas kale u dhashay, inaad qofka bini aadam karaamaysaa wanaagsan, ha yaraada ha weynaado. Maadaama kiiska wiilkan uu muddo fara badan soo socday, kuma habboona in asaga laga galiimo. Wuxuu ku habboon tahay in asaga loo yimaado, loo soo hoydo. Cid walba oo qalad ka gashan way sog tahay, qof walba oo dembi asaga u geystayna wuu sog yahay. Familkiisa maadaama ay yihiin oo haddana dhibaatadii ku dhacday ay Soomaali weyntii u istaagtay, dad walaalaha ay garab siiyeen oo maanta weli la daala dhacay dhibaatadii ku dhacday, ani ahaan ma dhahayo ma galaayo, ma dhahayo waa galaa, laakiin hal midaan dhahayaa oo ka duwan. Maxamed in laga ergeeyo, Canadian boy in laga ergeeya asaga ma ahan, ee waa in asaga loo yimaadaa, cafis la weydiistaa, raaligelina la weydiistaa.
Wixii kale garabkiisaan taaganahay, dhan walbana uu iga baahdo aniga shakhsiyan af iyo adinba diyaaraan u ahay, laakiin ma dhahayo reerkan intaan aado aan maslaxa ka keenaya, ma dhahayo. Gabadhaas walaashay ku saarta meesha nala saaran. Haddii gabadhaas wanaaggii ay caawa qaadatay, sharaftii caawa ay qaadatay, maslaxadii iyo heshiiskii ay qaadatay darteeda ay u samaynayso wax walba oo walaalkeed uu u baahan yahay inay dhinaca wanaagsan ay ka samayso, waa soo dhaweynayaa. Laakiin anigu erga ah inta baxo, dhibaatadii dhacday oo aan intaa social media aan kala socda dadkii geystay inaan aniga raadiyo xoogaa way ugu culus tahay. Hal midaan yani aan sabab uga dhigayaa, halkaas midna waa cadaaladda. Maxamed asagaa dembi laga galay, asagaa mudan in loo yimaado, ee ma mudna dadkii dhibka u geystay inta loo tago xal laga raadiyo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum. Wadaadka u dhexeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Maslax iyo sheekhana walaalkeena Abu Dujaana, Ikraam Xamdi, Canadian Boy.